Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isboortiga maxaa ka cusub? Yaab kale ama kaa kale, Pep Guardiola oo caawa kursiga ka dhacay, kursiga uu ka dhacay. Liverpool waa soo qodayaa historic. Liverpool caawa waxay u laabatay 1965 u laabatay. Liverpool meesha loo dhigay meel maahan. Maxaa laga dhahay? Eddie Howe ugu dambeyn mishakiisi 19 kulan kabacdi ayuu caawa garaacay naadiga Man City. Arsenal goos dambeedka, Arsenal qosol biri. Arsenal biri ma adkaa kartaa? 7 dhibcood City, 6 dhibcood Liverpool. Heblo wax kale waaye caawa. Ilaa barka saaxiibadiisa saara like-ta ilaa share-ta, wax kale ma rabi caawa. Share-ta iyo like-ta, comment-iga waxaa rabta kusoo qor. City waa galabta kusoo qor, Liverpool waa ahaata kusoo qor, wax la soo qor bisacdii caawa. City iyo wax soo daawanayna Newcastle. Horta City caawa, City waxay ahayd lagu taagay James Park, St James Park. Garoonkan kooxaha qaar waa ku dhiban yihiin, garoonka kooxaha qaar waa ku dhiban yihiin. Xitaa ciyaartoy qaar marka la dilo garoonkee ugu xamaas waxay ku leeyihinba St James Park. Xitaa ciyaartoy kaleeto, kooxaha kaleeto haddii waxay ku leeyihiinba garoomada Premier League lagu dhiba waxaa kamid ah St James Park. Caawa intii City garoonkaa la keensaday, qiic loo daaray, lagu qeyliyey, aa gool laga dhashay. Pep caawa kursiga ubay caawa qoon waaya, kursiga caawa Pep uu ku dhici rabay. Isla markii Liverpool Man City waa barajeeyeen. Waxyar ka bacdiba Barrett wuxuu dhaawaa faareyga ah ii geli, igu tuur qaasaroobaadka. City waa ahaatay. Pep muxuu dhahay? Horyaalka hadduu bilaaw yahay, horyaalka hadda lee macaan yahay, hadda iyo kow kow waaye. Arsenal waa dilayaa, wayse ku faayaan, wixii hore been waaye. Caawa ku dhacday he, caawa way ku dhacday. Pep intuu iska dhigaayo waaweynka, ani waaye nin shaqaystaa ahay, wax soo qabsada ahay, hebeloo waaye, kaa xaabi he, caawa kaa xaabi, caawa kaa xaabi. Caawa City oo dhan waa la ogyahay City halan waaye. City meeshaan ka raadinin, City ha u baadi goobin, KDB ha dhihin City waxaa waa barada ha dhihin City waxaa waa xitaa Durgu ha dhihin, duu ha dhihin. City oo dhan halan waaye. City habeenkuu City gol alaa u dhasho, City waa adkaataa. Maxaa yeelay wuxuu yaqaanaa daafacyadan sida looga xariitamo, dhac kutuurkan iyo madaxaan la galayo iyo heeleyka buurtaan iyo uu yaqaanaa. Laakiin habeenka saanoo kale halan loo taago, Man City meel ma aado. U laabo kuliga Aston Villa, kulanka Aston Villa oo laga u laabo, halan waa la taagay. Waxaa la maxaa kaloo hesisiin boniga baasama iisoo baas, heblow keen, hinta kasoo qabo. Horta maruu nawaalay Ruben Dias intuu gool bareejo keenay, saga dhiig ka imaaday, waa galayaa. Referee-ga maxaa ku haysataa? Anina galaa rabaa. Soo gal he, soo gal garoonka. Makaa cilayo haa, waxaa la soo gal garoonka. Uu soo galaya cabaar ka bacdiba waa loo labeeyey. City caaba waxay isdhahayeen soo adkaada, afar dhibic hal dhibic usoo jeesada naadiga Arsenal. Laakiin hadda waxaa kuleeyahay biri Arsenal badi, 7 u hay naadiga Man City, 7 u hay City. Xitaa caawa Chelsea aa joogto booska labaad, Chelsea aa joogto horyaalka imtixaan waaye, horyaalka mala kala fogo. Shalay iyo saakay galabtay waxaa labaad joogtay Man City. Caawa wax ku sixanayso Chelsea. Chelsea ayaa haatan looga hayaa lix dhibcood. City waxaa looga bir looga qabanayaa afar dhibcood, micnaha 7 dhibcood haddii Arsenal micnaha badiso waaye. Micnaha waqti xaadirkan Chelsea ayaaba haatan kan rafiicanba naadiga Man City. City waxaaba haatan kan rafiicanba Chelsea. Chelseadii maanta lasoo arkayna, Chelseadii maanta lasoo arkay, isa Maresca uu dhahayay guushaan waxay noo ahayd guul subag ah oo saxan ah oo saliid ah, tan camal waaye. Wuxuu ogaa City waa la garaacayaa, labaadaa galaysaa, caawa ku seexanaysaa. Pep ayaan caawa garaacay istaaga. Ashley Barrett ayaa caawa ka dhashay labadii gool. Wuxuu dhahay habeenkayga waayaba St James Park ani oo kale aleba. Pep warkiisaa dilo. Pep intuu faataaleynayo, waxaa iska xaraaminayo aad dilayso. Haddee biri Arsenal badiso, 7 dhibcood oo nadiifa ee uga qabanaysaa naadiga Man City, lix dhibcood nadiif uga qabanaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Iyo xitaa haddii Sport macnaa biri garaacan waayo. Artetana kulankan camal wuuba jecel yahay faa'iisaba. Hadhihin habeenka loo kufo uu Arteta uu maya, asaa kaa jecel, asaa badis kaa jecel, asaa kaa jecel. Biri camalna Mikel Waaba maalintii Ilaahayba. Michael maanta muxuu soo cunay, muxuu soo cabay? Qeylada ka dhacaysa iyo dagaalka dhacaya iyo intuu wahay waxaasaan sameey iyo birile waayaba. Sidii marka caawa waa lagu kala baxay. Hayloobina haatan 19 kulan kadib ayuu caawa ka adkaaday Eddie Howe Pep Guardiola. Wuxuu ka hor yimaaday 19 kulan, 16 kulan wuu ka adkaan waayey Pep Guardiola. 16 wuxuu ka qaatay, waa laga badinayay. Halka caawa uu dhaha uu dambeyn mishinkayga wuxuu leeyahay caawa waa fulay. 19 kulan kadib baa ku leeyahay ayuu caawa ka adkaaday Pep Guardiola. Eddie Howe wuu ku dhibanaa inuu Pep garaaco. Waxaa laga dareemayay dabaaldegiisa. War ninkaa muxuu saa ugu dabaaldegayaa? Ninkaa dabaaldega noocaana muxuu wadaa ku hayaa? Ilaa waaba nin 19 kulan ka adkaa waayey Pep Guardiola. 60 waa laga adkaaday, hal bareeju galay, laba bareeju galay, caawa ka adkaaday. Laakiin caawa wuu ka adkaaday Liverpool. Liverpool taarikh xum u laabanaysaa. Liverpool in laga adkaado laba kulan oo Premier League oo weliba isku xigo oo haddana looga sii adkaado 3-0, 3-0, waxaa ugu dambeysay 1960-tii. Liverpool qabtay, Liverpool qabtay, Liverpool waa galbatay, waa laalaabna, waa dhignay. Liverpool haddii lagu xamanayay macalin Slot qaabkii inuu ciyaaro stylekii iyodii Klopp iyo wuxuu rabaa Brunigan hawada laga keenaya ma rabi iyo dhaawacaan ugu jiro iyo mamarsiyo Florian Wirtz waa loo qiila la sameynayaba. Cunug jabara garoon soo gelinaysaa, jeceela u qabtaa wiilkan, waxaa u jeceshahay kaad geli. Maanta wuxuu leeyahay aniga ma joogi, waana laga adkaaday kooxdeeda. Aniga ma joogi, maanta ma joogi leeyaaba, waa la adkaaday. Liverpool ayaan waxaa leeyahay haatan rikoorkan loo diiwaangeliyey in laga adkaado laba kulan xiriir, haddana la ilaado shabaqiina waana laka ilaashadaba, shabaqa waa laka ilaashadaba. 3-0 Man City xitaa ku tufax ku cuneen. Cityda caawa soo garacday Newcastle ay soo garacday, ka war cajiib waaye. Horyaalkan waxaa la leedahay mararka qaar waxaa is leedahay horyaalkan funny waayaba. City aa soo qabatay Liverpool, saddex ka soo kicisay iyo eber oo raaxe eh. Maad caga wax qabteen Newcastle uga adkaadeen 2 gool iyo gool. Marka Liverpool hata waxaa leeyahay kooxa leeyahay looga adkaaday 3 gool iyo eber oo kali saddex u layaaba 1969-kii. Liverpool waxaa leeyahay haata waxay tahay naadi gebi ahaan iska looba isaaqay kusoo lacag beeleen aa garoonka ugu jiray. Caabna waxay joogaan booska 11aad ee EPL-ka. Bila waxay ahaayeen kuwa ku hay shan dhibcood, lix dhibcood ku hayo, 10 ku hay ahaayeen. Haddana waxay joogaan booska 11aad EPL-ka. Manchester oo weli ciyaarin aa ka sareyso, Man oo weli ciyaarin aa ka sareyso. Manna waxaa dhahay 11 kun waxaa dhahay waxay u baxaysaa kooxaa bis ahaynba. Maantay Camp Nou waxaa ka dhacay Lionel miyaalada ninkan Messi miyaalada Yamal goolkii laga caawiyey Ferran wuxuu leeyahaba lugta ii dhiib, lugtaadii ii dhiib, maxaa yeelay caawin waa dhaaftay. Haddaa soo daawatay 47 meel a laga caawinaya, caawin ah meel waxaa laga caawiye u jirto asaga iyo Ferran Torres, 43 meel u jirto aa laga caawiyey. Isina wuxuu leeyahaba ii dhiib lugtaada, ii dhiib, maxaa yeelay caawinta kusoo caawisay caawin waxay tahay caawin dhaaftay, caawin waxay tahay caawin dhaaftay. Asna muxuu dhahayaba garoonka wuxuu yahay kaa ku samayn lahaa wax kasta, history ku dhigi lahaa, ku samayn lahaa. Xitaa maanta xitaa dhaba joogeen, Pedriyaa joogay, haye Gaviyaa joogay, De Jongaa joogay. Micnaha waxay ahaayeen maantay kan cayaarayana waxaa u socdaa rikoor uu sameeyo inay nadiga adkaato, ka kalena wuxuu taagay inuu caawiyo ama u taageero kooxdiisa. Barca gul, City waa la garaacay, Lifa waa la garaacay, blue gul. Maanta waxay ahayd maalin kooxaa dhanka kala garaacayaba, laakiin waa la isku daray Liverpool o City o. Marka waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay maalin taariikhiya inay yimaadaan xidigooda dhaawacaayeen garoonka yimaadaan, misna adkaadaan, arbaca ku adkaadaan, lasoo bandhigo istaarka garoonka. Waxaaba leeyahaba Barcelona hadda iyo kow leebo bilaabaysaaba wuxuudiba. Xitaa maanta ogow, xitaa maanta marka ku badisay 10 kun waxay ku badiyeen 4 gool eber. Micnaha garoonkii hore Barcelona waxay ahaydba 10 kun xiriir Barcelona way dheeleysay, shabaqa la gaarayay. Barkaa dheeshay, shabaqa la gaarayay. Saak maxaa dhahay? Barcelona 10 kulan xiriir waxaa dhahay shabaqeeda ma ilaashan. Maantana galabtana 4-0 bay weliba Bilbao ah oo xitaa sii wataan Unai Simon.
Goolhayaa Isbaaniska ay wataan naadigan, Nico aa joogo, hay kalaa sii joogo, xataa isila ku adkaadeen afar gool. Marka waxaa leeyahay maanta waxay ahayd maalin xidigaha Barca eeboo dareemaya farxad. Iyo maanta waxaan lahaa, hadduu ahaan lahaa Ferran Torres, hadduu ahaan lahaa xitaa Fermin Lopez, micnaha waxay ahaayeen xidigaha Barca, waxay ahaayeen kuwa dareem farxadda dareemaya, maxaa yeelay waxay haatan ogaadeen in wadamo kusoo laabteen homekoodii, haddana yahay garoonka ugu weyn qaaradda Yurub. Haddiiba la yidhaahdo garoonka ugu weyn qaaradda Yurub, kow waayaba, haddii la adduunkana laba waayo, Camp Nou, Spotify Camp Nou. Marka cidda maanta waa cadareeyeen. Insha Allah saaxiibayaal, waa inoo beri subax. Beritoole Gunners hadday adkaato, toddoba dhibcood nadiifa, 7 City, 6 Chelsea, waa tagta Arsenal.